Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga oo ku jaha wareersan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maanta kaga baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in sirdoonnada Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo dalal kale oo xulufo ah ay raadinayaan halka sida rasmiga ah uu ugu boqoolay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo in wadamo badan oo caalamka ku yaala uu isku maro. Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan halka la tuhmayo ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale raadintii ay wadeen Soomaaliya iyo dalalka xulufada lah oo u muuqata in gebi ahaanba Ciro uu jiho wareeriyey. Haddaba Madaxweyne Ciro miyuu qaadanayaa taladii kaga imaanaysay qaar ka mid ah wadamada saaxiibka la ah Somaliland sida Israa'il oo kale? Si guud ayaan kuugu faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebaydmo waxaa ka qayb noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin culculus, isaga oo rag ama saraakiil ku hayba u magacaabay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelaha laga ilaaliyo. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay haatan waddo dhismaha derbi ballaaran oo gebi ahaanba lagu hareereynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Haddaba waxaan ku hayaa faahfaahino iyo macluumaad dheeraad ah oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku kala aragti duunaaday wadahadallada lala gelayo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ahi qaarkood ay soo jeediyeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marnaba uusan ka qaybgeli karin kulamada la filayo inay dhex maraan madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Waxaana kulamadaasi garwadeenka ah wakiilada beesha caalamka oo safaaradda Turkida ee Muqdisho ay ugu horeyso. Haddaba fursadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka dhex arkayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeenna. Sirdoonka Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo dalal badan oo Sacuudiga iyo xitaa ay ka mid yihiin dalka Masar ayaa waxay ku jiha wareersan yihiin safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu kaga baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka waxa uu ka dhoofay Hargeysa iyadoo aan la ogeyn halka uu sida rasmiga ah ugu safray, laakiin dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si weyn waxay u baadigoobayaan in wax uun ay ka ogaadaan safarka Madaxweyne Ciro. Ciro ayaa qaatay istaraatiijiyad ballaaran oo u muuqata in gebi ahaanba uu doonayo in aan wax badan laga ogaanin safarkiisa iyo waxyaabaha uu ku tacalluqo. Waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey waqti xaadirkan ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu saldhigtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo xogtaasi aan si dhaba loo hubin. Ciro ayaa galay safar qaadanaya ku dhowaad hal bil, waxa uuna haatan ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Laakiin Turkiga iyo dalalka la midka ah waa ay awoodi waayeen in ay ogaadaan halka uu sida dhabta ugu sugan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Turkiga ayaa wadnaha farta ku haya tan iyo markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xiriir qoto dheer la yeeshay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Israel, Israa'iiliyiintuna ay ku dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland.
Waa uuna gebidhaclaynayaa Turkiga, isagoo sidoo kale maanta safiir cusub usoo magacaabay dhanka iyo Muqdisho. Arrintan oo ku tusinaysa saameynta Somaliland ay leedahay iyo in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ay hagayaan sirdoonka Israel ee Mossad, kuwaasi oo xitaa ku guulaystay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha la midka ah ay gebi ahaanba ku guuldaraystaan in wax uun ay ka ogaadaan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo xitaa kolkii diyaaradda ay kasoo degatay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, ama ay ka kaciisaan yiraahdee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen in Soomaaliya ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tani oo keentay in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid aan sahlanayn, sidoo kalena Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayo meeshii uu doono. Sidoo kale waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ballaaran gelinayso sidii loola socon lahaa safarka Madaxweyne Ciro. Ciro ayaa la filaya inuu isku maro Maraykanka iyo dalal ay ka mid yihiin Israel, waxaana Israel kolka uu tago uu xariga ka jari doonaa safaaradda Somaliland ay ka dhisanayso magaalada lagu magacaabo Qudus ee barakaysan. Arrintan ayaana waxaa si weyn kaga soo horjeeda dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo u arka Somaliland tallaabada ay qaadayso mid dhibaato ku ah guud ahaanba ummadda Islaamka. Sidoo kale macluumaad kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta rasmiga ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu joogo magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Wararka qaar ayaana waxay tilmaamayaan in Ciro ujeedadiisa ugu weyn ay tahay sidii gebi ahaanba Somaliland ay u heli lahayd dalal badan oo aqoonsada. Imaaraadka Carabta ayaana waxa u ballamiyey dalal cusub, kuwaasi oo la leeyahay waxay ka shaqayn doonaan aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaana waxa uu yahay halka ugu badan ee laga abaabulayo barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland. Arrintan oo ku tusinaysa in Imaaraadka Carabta ay yihiin dalka ugu badan ama u yahay dalka ugu badan ee ka shaqaynaya sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta waxay si weyn isugu khilaafeen kulankii lala yeelan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigu ka dhammaaday, waxaana siyaasiyiinta qaar ay soo jeediyeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marnaba uusan qayb ka noqon siyaasiyiinta mucaaradka ee la fadhiisanaysa Madaxweyne Xasan Culusow. Siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay muujiyeen aragtidooda xooggan ee ku aadan sida ay u doonayaan in gebi ahaanba aysan Farmaajo uusan ka soo qayb gelin kulamada ugu dambeeyo ee Madaxweyne Xasan lagula fadhiisanayo. Waxaana tani ay fursad siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala qaybsanaanta siyaasiyiinta ka helayo fursad ballaaran. Farmaajo qaar ka mid a siyaasiyiintu waxay u arkaan in aysan dhab ka ahayn mucaaradnimada uu sheeganayo, waxayna leeyihiin waa in Madaxweyne Farmaajo uu soo jabhadeeyaa, sidoo kalena mucaaradka uu la soo jabaa. Arrintan oo muujinaysa in dadaalka xooggan ee waqti xaadirkan ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid ay ku kala jebinayso gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka faa'iidaysanaya ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafo waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan, isaga oo qaar ka mid a xilalka ugu muhiimsan ee ciidamada iyo amniga Muqdisho ku wareejiyey saraakiil kuhayb ah. Taliya Maslaxa ayaa la filayaa in loo dhiibo ama inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka booliis iyo militaar oo ah ciidamada ilaaliya amniga Muqdisho. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in saraakiisha xilka laga qaaday uu qayb ka yahay ama booska Maslax waxaa loo dhiibayaa Cabdinuur Qadaaye oo ah sargaal beesha Waceysle u dhashay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku jufa yihiin. Waxaana sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdinuur Qadaaye isagana la filayaa in uu ka soo muuqdo afafka hore Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bixinayo dadaal xooggan oo ku aadan in xukunka gebi ahaanba gacantiisa uu ka bixin. Sidoo kale waxaa socda dadaal xooggan oo lagu dhisayo derbi weyn oo gebi ahaanba lagu hareereynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan ayaana doonaya in xukunka uu awood kusii haysto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo karto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ku noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.